Sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan habeennimadan idii hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku furay wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde oo muddooyinkii ugu dambeeyey u go'doonsanaa ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Hobyo, halkaasi oo ay ka wadaan kulamo. Hay-adda IMF iyo World Bank oo kulan ka yeelanaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya waa markaasi Itoobiya oo booqday xarunta qaramada waa markaasi Midowda Afrika. Askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo maanta lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo sheegay in in ka badan 20 saldhig oo ay ku lahaayeen gobolada dalka in ay burburiyeen daadadka kusoo rogmaday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shil diyaaradeed oo ka dhacay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan Itoobiya oo xirxirtay ku dhowaad 100 qof oo lagu eedeeyey in ay qorsheynayeen weerara argagixiso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Jimco ah, 8-da bisha Disembar sanadka 2023. Habeenimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona ee kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo hogaaminayo Cali Jayte Cusmaan ayaa isku furay wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyn iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Waxaa lagu guulaystay inta badan howlgalkii maalmahan ka socday deegaanada jiinka webiga, iskana kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ujeedka ugu weyn ee howlgalka ayaana ahaa in la isku furo waddada laamiga ah ee isku xirta degmooyinka Beledweyne, Buulo Burde iyo Halgan oo in ka badan 15 sano u go'doonsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaana ka soo bilowday agagaarka degmada Buulo Burde, iyadoo cagta lasoo mariyey dhowr fariisimo oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Deegaanada waaweyn ee Al-Shabaab howlgalka looga xureeyey waxaa ka mid ah Beere Yabaal, Galcad, Jicibow, Tayeeg, Ceeldheer, Garasyaani, Booco, Ceel Lehele, Nuur Fanax, Burdaar, Tarajanta, Beer Xaano, Baardheere iyo degmooyin kale oo fara badan. Howlgalka waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ugu horreeyaan Korneel Cabdulaahi Barre, Taliye Xasan Faarax, taliyaha ururka sideedaad ee Gorgor Hadlaaye, iyo u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha ciidanka difaaca Cali Jeyte Cismaan. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaan Dhaga Weyne oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana burburiyey xarumo badan oo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, iyagoona nolosha ku qabtay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab ayaa soo dhoweeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxayna saraakiisha ciidanka ugu hambaliyeeyeen shacabka inay mar dambo ka laaban dooneen oo ay la joogayaan Al-Shabaabna ku soo laaban dooneen. Deegaanada ay ciidamadan howlgalka kula wareegeen ayaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay waxa ay Al-Shabaab u ahaayeen fariisimo muhiim u ah, waxaana hadda Al-Shabaab gacantooda ka baxaya dhowr fariisin oo gobolka Hiiraan ah oo muddooyinkii lasoo dhaafayba muhiim u ahaa. Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada Jinka Webiga ee gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hogaaminaya wafdi sare ayaa waxa uu galabta gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka koobnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya lagana soo doorto Galmudug, mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa waxa uu ahaa dhammaystirka dadaala muddooyinkii dambe uu ka waday hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadanaa ballaarinta iyo sidoo kale dib u habeynta amaba casriyeynta dekadda Hobyo. Waxaa halkaasi caawa ka soconaya kulamo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana lagaga hadlayo horumarinta dekadda Hobyo. Markana hay-adda lacagta adduunka ee waa markaasi hay-adda lacagta ee IMF iyo World Bank ayaa waxa ay kulan ka yeesheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee deyn cafinta Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Guddiga sare hay'adda IMF ayaa kulmi doona 13-ka bisha Disembar si ay ugu wada hadlaan deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo horey loo qorsheeyay in bisha Disembar laga cafiyo deymaha badan ee lagu leeyahay muddada dheer. Afhayeenka sanduuqa ayaa shir jaraa'id waxay ku tiri tani waxa ay noqon doontaa horumarka socda, iyadoo intaasi ku dartay in golaha fulinta ee Baanka Adduunka ay maalin ka hor ay ka kulmi doonaan isla arrintani. Soomaaliya IMF ayaa gaaray heshiis heer shaqaale ee bisha Noofembar, iyagoo ku heshiiyey in muddo 36 bilood ah dalka laga taageero sidii kor loogu soo qaadi lahaa kaydka dhaqaalaha ee dalka. Waxaana heshiiskaasi ku jira 100 milyan oo IMF ay ku bixinayso sidii loo gaari lahaa yoolkaasi. Dhaqaalahan ayaana sidoo kale qayb ka ah dib u eegista lagu sameynayo siyaasadda dhaqaalaha maaliyadda bulshada ilaa sideed waddan oo Afrikaan ah, iyadoona ujeedadu ay tahay inay furto boorsadeeda maalgelineed si ay u xoojiso kaydka daciifka iyo sidoo kale bixinta taageerada miisaaniyadda. Dhamaystirka dib u eegista ayaana keentay in ka badan 100 bilyan oo dollarka Mareykanka in lagu maalgeliyo ballanqaadyada toddoba ka mid ah sideedda waddan ee ogolaan doona guddiga fulinta ee IMF. Wadamada la maalgelinayo waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Ruwanda, Tanzania, Gambia iyo Senegal ayaana ka mid ah wadamada la maalgelinayo.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Ethiopia ayaa waxa ay kormeereen xarunta Midowda Africa kadib kulamo halkaasi ay ku yeesheen. Warbixinta warkaasi waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimajiid Macalin Awayse.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday in dib loo cusboonaysiiyo heshiiskii iskaashi ee difaaca labada dal. Heshiiska cusboonaysiintiisa is-afgaradka difaaca ayaa waxaa qaranka ku duugay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskan, isagoo oo sheegay in uu wax badan ka tarayo iskaashiga amni ee labada dal. Danjire Warfaa ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan ay labada dowladood bishii Sebteembar ku saxiixeen Muqdisho, balse maanta uu si rasmi ah u dhammaystirmay cusboonaysiintiisa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxay shaaciyeen in in ka badan 20 saldhig oo ay ku lahaayeen gobolada dalka ay ku burbureen daadadkii kusoo rogmaday Soomaaliya. Saraakiil sare oo ka socday xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOS iyo howlgallada ATMIS ayaa waxay booqasho ku tageen degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose si ay u qiimeeyaan saameynta fatahaaduhu ay ku yeesheen ciidamada ku sugnaa halkaasi. Warbixin kasoo baxday xafiiska UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in dadaalada waa markaasi daadadka El Niino ay dhowaan ka dhacay Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen howlgallada ATMIS iyo sidoo kale ciidamada amniga Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. UNSOM ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya in daadadka ay harqiyeen ilaa 20 saldhig oo ay leeyihiin ciidamada ATMIS, taasi oo saameyn ku yeelatay adeeg bixintooda dhinaca ammaanka. Ku-xigeenka madaxa adeega bixinta ee UNSOS ayaa waxa iyo sidoo kale taliyaha waa markaasi taliya ku-xigeenka ciidamada ATMIS ee dhinaca taageerada iyo sidoo kale zaadka ayaa waxa ay ku sugnaayeen Dobley, islamarkaana ka qayb galeen booqasho ay joogto ah oo ay ku tegayeen qeybaha kala duwan ee ATMIS si ay u qiimeeyaan xaaladda dhulka. Saldhigyada jiidda hore ee sida ay ugu badan u saameeyeen daadadka El Niino waxa ay kala yihiin Sector 4 iyo Sector 3, iyada oo ilaa qeybta shanaad ee waa Baydhabo, Beledweyn iyo Jowhar. Waxaana jira dabcan meelo badan oo kale oo dalka oo ka mid yihiin Kismaayo ilaa iyo sidoo kale xadka Dhobley oo ay markaasi wadooyin iyo sidoo kale garoomaba ay diyaaradaha ay biyo fariisteen. Taasina waxa ay caqabad ku noqotay maadaama aanay isticmaali karin wadada saadka, ayuu yiri. Halka aad weli nagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida kadib markii lagu eedeeyey iskuday dil taliyihiisii. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qaybta 27aad ayaa maanta u fadhiistay eedda loo haysto Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah horinta ururka 164aad guutada 16aad ee Komaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ku dhashay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxa uu ku eedeysan yahay inuu sameeyay isku day dil taliyihiisa Xidigle Asad Cismaan Afrax iyo askari kale oo ka mid ah ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Danab. Isku daygaasi oo ka dhacay xerada ciidanka Danab ay ku leeyihiin eeraboorka magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle ayaa ku dhawaaqay eedda loo haysto Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah xoogga dalka.
Bismillah. Ujeedo eed lid ku ah eedeysane Alifle xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumino Cabdi Yuusuf Sabriye, ku dhashay Ceelbuur. Istaag. Magacaas magacaad maye? Ka tirsan hurinta taliska ururka 164aad guutada 16aad ee kumaadooska Danab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah iskuday dil iyo amar diido kadib markii aad amar ka diiday taliya hurinkaaga iyo taliya ururkaaga, isla markaasna aad iskuday dil ku samaysay taliyaha ururka 164aad guutada 16aad guutada 16aad ee Danab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle xoogga Asad Cusmaan Afrax iyo dable xoogga 48735 Cilmi Xuseen Maxamuud. Taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2023-da, falkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan xerada ciidanka Danab ee eelboorka Jowhar. Dembigaasoo ku xusan qodobada 38 B 157 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Dhinaca kale, xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu soo bandhigay eedda loo haysto Maxamed Cabdulaahi Xasan, iyaga oo sheegay in amar diidani dhibaato ku noqon karto ciidanka intiisa kale.
Sida ay maalintan aan joogno u caddahay ayaan u caddaynay.
Si ciidanka intiisa kale ay u hoggaansamaan, waayo maanta haddii qof walba wuxuu rabo uu samayn karo, qof qof xukumaa ma jirto. Sidaa darteed waxaana meesha ka baxaaya ujeedkii loo aasaasay ciidanka oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta. Haddii aysan amar qaadanaynin, way kuwaan wayna hor fadhiyaan. Waxay meesha u fadhiyaan waxa meesha ka dhacaya inay ogaadaan. Haddii aysan amar qaadasha jirin, ujeedkii ciidanka loo aasaasay ma hirgelaayo. Waxaa dhacaysa inay si dad kulan isugu imaadeen ay kala tagaan, goortay rabaan ay iska baxaan, goortay rabaanne ay imaadaan, cidday rabaan ay qoro ku taagaan. Waana mamnuuc in qoroga lagu taago askariga walaalkaa ah ama qofka aan cadowga ahayna shacabkaaga ah. Qoriga waxaa loogu talagalay cadowga bis. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa, caddaymo buuxa ayaan u keenay oo u keenay xafiiska xeer ilaalintu in uu galay dembiyadaas. Waxaan codsanaynaa si ciidankaanu ay ugu waana qaataan, u ahaadaan ciidamo edeb leh, ilaaliya nidaamka ciidanka, inay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedaynay, kana hor caddayna maxkamadda si waafaqsan 110, 163 xeerka habka ciqaabta.
Qareenka difaaca eedeysanaha waxa uu sheegay in eedeysane Maxamed Cabdulaahi Xasan uu yahay askari u soo dhaawacmay qaranka, islamarkaana qaar ka mid ah xubnihiisa ku waayay, isagoo dafiray eedda ka timid dhinaca xeer ilaalinta.
Abunuur maanta asigaa cadaalad u baahan, asigaa dalka u soo dhaawacmay, asaa gacan ka jaban tahay, asigaa xibnihiisa xibna ka mid ah ay maqan tahay, asay gacantiisa eber tahay, asigaa mudnaay maanta daryeel in la daryeelo, intii qof bini aadan la daryeelo asigaa mudnaa. Xafiiska xeer ilaalintani ma keenan 110, 163 inuu Cabdinuur yahay dembiili, dembigii uu galana ku caddaato si waadax ah oo qorraxda hadda aynoo hayso kale inay u caddayso inuu Cabdinuur dembiina yahay. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamadana ma keenin. Maadaama qorrax ayna hayso, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, Cabdinuur waa nin dhaawac ah, askari ah, maxkamadda horteedana wuxuu ka sheegay in taliyaha guutida amarkiisii waxoogaa uu khilaafay, taasne maxkamadda ay u fiiriso qodobka lagu soo eedeeyey meelaha ugu fudud maxkamadda sharafta.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamed Amiin Aadan Cabdulle ayaa sheegay falkan oo dhacay 8-dii bishii 11aad sanadka 2023-ka maxkamadda go'aan ay ka soo saari doonto.
Dhegeysiga garmaqalka la xiriira eedeysane alifle xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumino Cabdi Yuusuf Sabrii, ku dhashay Ceelbuur. Halkan ayaan ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana dibadda, Itoobiya ayaa xirxirtay ku dhowaad 100 qof oo lagu eedeeyey in ay qorsheynayeen weerara argagixiso, sidaa ay hadalka u dhigeen. Laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa waxay xirxirtay tobanaan qof iyada oo lagu wado in magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu qabto isku soo baxyo waaweyn oo looga soo horjeedo colaadda ka dhacaysa qeybo ka mid ah dalkaasi, oo ay soo qabanqaabiyeen u dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka Itoobiya. War qoraal ah oo si wadajir ah ay u soo saareen laamaha ammaanka iyo waaxda sirdoonka ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in la xirxiray dad gaaraya 97 qof, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay khalalaaso ka abuurayeen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen dadkan xabsiyada la dhigay in ay qorsheynayeen in ay fuliyaan weeraro argagixiso, iyada oo ay markaasi ku gabanayaan dibadbaxyada ay doonayeen in ay halkaasi ka sameeyaan. Inkasta oo mas'uuliyiinta dowladdu aysan sheegin in dadkaasi ay 100-ka qof ku dhow la xirxiray, ilaa iyo sidoo kale hadda waxaa la xaqiijiyey in la xiray dad gaaraya afar qof oo ka tirsan islamarkaana ka mid ahaa waa markaasi ka qaybgalayaasha banaanbaxa lagu wado in la qabto maalinta Axadda ee nagu soo aadan.
Guud ahaanba warkii habeennimo ood kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo aaladda Facebook ayaad si toos ah inoogala socoteen. Habeenimadan warka waxaa soo saaray Mustafa Cali Caddo, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayey, Cabdimajiid Macalin Aweys waa uu farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambar.